Waxa waaye waa dastuur, waa ka xoog badan yahay.
Waa ka xog badan yahay.
Dastuur wuxuu u baahan yahay intaasoo tiro oo xildhibaan oo motion soo qorta oo tiraa qodobkaas waxa laga bedelo una codaysa. Intaas keliya u baahan yahay dastuur. Laakiin isfahamka reeraha, odayaashooda, dhaqankooda, siyaasiyiintooda, waxaasoo idil marka la yidhaahdo wax la isla gartay waaye arrintaas ayada ah.
Ma inay sideeda ku socotaad qabtaa mise maamulkan cusub in laga bedelo qaabkii hore uu dhisnaa?
Maalinkaa aragto Puntland oo Dhulbahanta madaxweyne ka yahay, Majeerteenna ka yahay guddoomiye baarlamaan, oo aad aragto Habar Gidiro muxuu ahaa guddoomiye ama madaxweyne ku-xigeenka ah muxuu ahaa Galmudug, Mareexaanna ka yahay madaxweyne ama Mursada ka yahay, de ahlan wasahlan.
Baarlamaan. Waay, waa mahadsantahay.
Laakiin waxa kale waxa lagu socdaa waxa ka jira dalka ayaa ka jiraya Hirshabeellena.
Aad baa mahadsan.
Haddii layska indha tirana, waxa yaroon rabno inaan dhoodhoobno lafteedaa burbura.
Warkaas waa Aad u cadi warkaas. Ifraax, maxaa ku darsan kartaa inkastoo aan is leeyahay inay kugu adkaa doonto su-aashaas ka jawaabidii?
Ma igu adkaanayso.
Ama dhexdhexaad isleedahay ama Hay.
Dhexdhexaad, haa. Horta meeshan waa run, dastuur iyo waxbaa la kala dhigtay.
Si kooban.
Dastuurkana qof kastoo muwaadina inuu isku soo sharaxi karaa la qabaa. Annaga aniga ahaan personally markaan ka hadlayo, waxaan qabaa meeshaas qof kasta oo muwaadin ah oo la dhihi karo way socodsiin kartaa, cidduu doontaba ha ahaatee, inuu isku soo sharaxi karo.
Maxaa qabtaa? Inuu madaxweyne noqon Marka in sidii hore ma ahayna si kale ay noqon karto muuqaalka Hirshabelle cusub eed qabtaa oo madaxweynuhu meel kale ka imaan karo.
Macnaha Hirshabeelle o dhan hal qaanad waaye, Faransiis iyo Germany ma kala ah. Dee ayaga naftirkooda qofka ay u arkaan reer Hirshabeelle inuu wadi karo
Qasab maaha siday hadda tahay inay noqoto.
Qasab ma aha, dastuuriyan ma aha, Aayad qur'aan ma aha.
Haye. Haye Xasan.
Hal arrin kuu sheegay. Waxa la yidhaahdo reer hebel horta ma jiraan. Hirshabeelle waa loo siman yahay. Qof kasta oo meeshaas raba oo hankeedii leh, oo hal abuurkeedii leh, oo himiladeedii leh, oo hiigsi iyo horumar keeni kara ayaa isoo sharxaya.
Xisaabta la isku aadiya lama fiirina.
Waxba kama jiraan. Qaladka la sameeyey ee odayga halkan ka kacay uu sheegay ayay ka mid tahay, oo berigii hore qalad kala galay ka mid tahay. Qalad kala gala waxaa ka mid ah, anoo ixtiraamaya, beel aan wax habar jeclayn oo raalli ka ahayn oo dhaqankeedii iyo siyaasiyiinteediiba ayna rabin ayaa lagu marti qaaday.
Oo madaxweyne la siiyay.
Oo madaxweyne la siiyey.
Taas madaxweynaha nala fadhiyo.
Sug, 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 sug. Maya, gef ma aha, gef ma aha. In gefayna kuu sheegaa. Ugaaska beeshaas waa la wada yaqaanaa. Weligiis Jowhar ma yimid, weligiis Jowhar ma yimid, ma imaa weligiis. Xamar uu yimaadaa, Beledweyne u tagaa. Siyaasiyiintoodana waa la og yahay.
Waa kuwa iska caadi
Maya, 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 caadi ma aha.
Duruuf.
Caadi ma aha. Caadi ma aha. Ugaaskii beesha inuuna weligii Jowhar imaan, haddana una diyaar u ahayn, wax caadiya ma aha. Waayo dhaqankii kale oo dhan waa tageen, 10 jeeray tageen, waxbay ka dhiseen, haddana haddii loo waa imaanayan.
Marka waxaa leeyahay macnaheeda maamulka ma rabno waay.
Fiiri, maamulka ma rabna waaye. Ma lagu markii hore marka maya, ayadoo sidaasa ayadoo sidaasa ayaa haddana la siiyey.
Waa jeclaan lahayn asaga inuu ka jawaabo, waa
Haddana si fiican nooma dhaqin. Haddana markaa loogu celinaa waa micne beele, meesha waan lagu kala tegaa. Sababta waxaan kuu sheega, fiiri, aan kuu sheega, sug, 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 sug. Reere la mudanaa jira oo reer Hiiraana, reere la mudan oo reer Shabeellaha dhexaa jira. Mana jirto meel la yidhi dowlad goboleed Soomaaliya kama jirto, dowladda dhexe ka bilow ilaa inta kale macal Somaliland kusoo dar, meel la yidhi beele u xirantaa ma jirto. Weliba sida u sheegay wasiirku, madaxweynuhu, dhinaceeda kala waaye. Ma jeerteen oo yiri iyo Habar Gidir uu sheegay. Habar Gidire ma jeerteen meesha maxay ku joogaan? Culaysay ku joogaan, culays. Culays haddii la yidhaha xataa waa laga culus yahay meesha. Culays haddii la yidhaha xataa waa laga Hirshabelle waa looga culus yahay. Waxaa kaaga waa la wada yaqaanaa, dadkaa wada qirsan yihiin lagaa culus yahay.
Ninkan diaspora waa.
Wallahi diaspora mahe, wallahi. Wallahi diaspora mahe.
Diaspora waa.
Wallahi diaspora mahe.
Ama xisaab kale.
Maya, maya, wallahi mahe.
Wax yar isii, wax yar isii.
Laakiin waa la ogyahay lagaaga culus yahay.
Waa ku sii.
Wax yar isii.
Aniga laakiin aniga fiiri, aan ka baxo, aan ka baxo, raalli, hal daqiiqo, hal daqiiqo, hal daqiiqo, hal daqiiqo. Ayadoo saasa, ayadoo saasa, ayadoo saasa, raalli, ma Ma sug, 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 sug.
Ninkaan wasaarada uma bilowna.
Ayadoo saasa, aniga waxaan qabaa reerahoo dhanaa u siman inay u tartamaan tartan furan iyo beelo siman waa inay ahaataa.
Oo noqdaan. Waa mahadsantahay.
Tii horena qaladay ahayd.
Waa mahadsantahay, Xasan.
Dowladda hore ku qaldantay.
Fikirkaaga waa cad yahay.
Haddii la bedela hadda loo joogaa.
Goodireed inaan siino, laakiin madaxweynuhu haddii uu warkaasu asaga uu arkay inuu dhinaciisa ku socdo, aan xaq u siin inuu ka jawaabo. Kadib Goodira xaq u leh inuu ka jawaabo. Hay.
Dalka dalka waxaa madaxweyne ka ah Farmaajo.
Aragtidiisa Waa sidaas.
Beel ahaan waa nin Mareexaana oo Daarooda. Ra-iisul wasaare wuxuu ka dhigay nin Hawiya oo Murursado ah, Hawiyow ka dhigay.
Waa sidaas.
Xasan Sheekh intaasoo ra-iisul wasaaruhu bedelay. Inta ra-iisul wasaare uu keenay asaga Hawiyo ah, kulli Daarooday ahaayeen. Meelay ku qoran tahay miyaa jirta? Waa maya. Laakiin waa isfaham iyo heshiis.
Waa sidaas.
Meeshaan heshiiska dhacay ee lagu heshiiyey, shaksi socdaa iyo nin sow rabo wax u hadlaa.
Laakiin shalay hadduu Xasan Sheekh Farmaajo madaxweyne noqon kara.
Hirshabeellena Hirshabeellena qabaa'ilka degaah waa waaweyn yihiin. Abgaal qabiil aada u weyn waaye, Gaaljecel qabiil aada u weyn waaye, Xawaadle qabiil aada u weyn waaye, laakiin Gaaljecel sagaal gobolow degaa. Fiiri, marka magaca Gaaljecel la yidhaahdo waa qabiil aada u weyn. Laakiin Hiiraan keliya maahane, sagaal gobolow sii jiraa oo ku daadsan yahay. Abgaal intaasoo gobolou daadsan yahay. Xawaalana 99% cududiisii oo dhan Hiiraanay wada joogtaa. Waa qabiilka ugu ballaaran shacbi ahaan marka la yidhaahdo dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waa mahadsantahay.
Fiiri, hadduu wax ku qiimeeya, aniga ma sheegin Jowhar. Jowharta lafteedana waa deganahay.
Waa mahadsanta.
Laakiin Jowhar oo arkayo, Jowhar oo arkayo iyo Xamaraan u malaynaa ninkaan xisaabtiisa meelahaasay ku xiran tahay.
Goodiraan siina.
Heshiis odayaal dhaqan iyo duubab ah oo Jowhar fadhiyey ayaa lagu dhisay.
Haddii laga leexdo
Oo waxa ka leexanaya maya, ma qofbaa rabitaankii uga leexanaya?
Oo si kale, Siday ahaato.
Mase tan waa laysku afgartaye?
Qaab dhismeedka haddii
Sidii oo kalea ma sidii oo kalea laysugu afgaranaya, mase shaksiyaa rabitaankiisa darteed uga leexanaya?
Midii adigu ay kula tahay qaab dhismeedka haddii wax laga bedelo, ma waxaad leedahay maamulkaasi inuu
Shalay heshiisay ku timi.
Heshiisaa lagu bedeli karaa.
Heshiisaa lagu istaajiyey, heshiisaa haddana maxuu ahaa ay u baahan tahay. Maahane aayad qur'aana maaha, laakiin waa inay heshiis timaado.
Waa mahadsan. Aad waa mahadsan. Waa fiican yahay madaxweynuhu. Dabcan waxaan malinaya fikirkaasi waa lisaga soo dhawaad. Waa xireenaa Xasan, haye. Waa xireenaa hal
Shalay odayga halka ka kaxa wuxuu yiri warqadaa la keena, warqad. Warqadiyaa lagu socday, waana la degdegsanay. Wax lagu heshiiya ma jiraan. Dhaqan hadduu heshiinayani, sug, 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 dhaqan hadduu, sug, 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 war sug, madaxweyne, adiga madaxweyne u kaadi, diaspora maahi, ma, sug, sug, waa joogay anaa. Fiiri, markhaatiyaan ku ahay, fiiri, fiiri, waa maalintii la furaayo adiga tartamaysa, waa kula jooga Jowhar, welina waa jooga, welina waa jooga, welina waa jooga, wallahi weli waana jooga.
Haddaa joogtaa, laakiin bahasha sida lagu soo dhisay war u haysaa.
Adiga aan hadlo, madaxweyne.
Xasan, waay, aad waa mahadsan.
Odayaasha madaxweyne, hadda aan hadalna, adigu waa hadashay, tartiib.
Waraaqa la keenay oo reer hebel ku
Fiiri, odayaasha heshiiyena kiisu kuma jirin, mana imaan.
Adiga
Sug, sug.
Adiga yaa ku odayahay?
Qola matalaysa ma jirto.
Sug, hadda madaxweynaha u sheeg inaan horta hadli karno.
Maya, adiga yaa ku odayahay?
Madaxweyne, dhegeyso, aan is dhegeysan.
Ugaaskayga ka hadlaysaa.
Adoo raalli ah, aan is dhegeysano.
Ugaaskayga inuu yimaado qasab maaha.
Aan is dhegeysano, aan is dhegeysano.
Dadkii joogaa ku filnaayo wakiilka.
Dad matalaha yimid soo ma?
Aan is dhegeysan.
Waa la joogay.
Madaxweyne, adiga madaxweyne yay ku dhimin xaqiiqdu, xaqiiqdu yay ku dhimin. Fiiri, aniga ninka sug, sug, aniga imaamaan lahay ugaas.
Fadhi ku dirir maahina.
Beledweyne shan dhowr jeeray tageen. Jowharna waa fadhiyeen. Haddana haddii looga baahda Beledweyne waa tegayaan, Jowharna waa tegayaan. Weliba waxaa dheeraada ugaaskiisu inuuna qaabilin, uu diido inuu qaabilo oo ay qaabileen beelaha galbeedka degaa qaabilo. Sug, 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 sug.
Ninkaan caro kale u qabaa.
Sug, caro kale ma qabo, runtaan sheega.
Xasan, waay, waay.
Wax jiraan sheega, markhaatiyaan u haystaa, markhaati.
Qaabkii lagu dhisay.
Markhaatiyaan u haystaa.
Aad waa mahadsantahay.
Markhaatiyaan u haystaa, fiiri.
Arrimo kalaa ka hadlaysaa.
Dhegeyso.
Arrimahaas marka isugaa u nimid.
Madaxweyne, adoo raalli ah, adoo raalli ah, hadlo, fiiri.
Xasan, soo xir.
Caasimadda meesha ay naqanayso heer Hirshabeelle ayaa go'aan ka gaaraya, cid ku dhegi kartana male.
Madaxweynahan iyo qaab dhismeedka.
Sug. Buule Burtada ay sheegayso, Cadale, Aadan Yabaal, Beledweyne, Jowhar, meeshay doonaan ayagaa go'aan ka gaaraya. Reer Hirshabeelle cid gaar u xiran taha male caasimaddu.
Ayagaa ku heshiinaya.
Sug, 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 ayagaa ku heshiinaya.
Heshiis
Sug, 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 madaxweyne.
Heshiiskii.
Sug, madaxweyne, waa mahadsantahay kaadi.
Heshiis ogole.
Madaxweynahana waa sidaas.
Waa mahadsantahay.
Haddii beel loo xirani waa dulmi iyo gardarro.
Waa mahadsantahay.
Waana waxay ku burburtay.
Xasan, waa Waa xireenaa, waa aad waa mahadsantahay.
Heshiisay ku joogtaa. Heshiisay ku Heshiiskaasna cid ka leexan kartaa
Heshiiskaasaa lagu wadaa. Waa xireenaa. Waa mahadsantahay.